Alaabtan hadaa wajiga aa marsatid maalmo yar waaye, hade hubaal inuu wajiga dhalo kuu noqonayo oo kuu cadaanayo. Waa alaab yar oo fudud oo wajiga daalka, khayraada, wasaqda, madowga ka dejinayso, wejigana dhaqayso, wejiga cadaynayso, wejigana qurxinayso, wejigana taagayso, wejigana bilayso. Hadda lagama sheekeyn karo haddii aan dhaho waa ina kaga waramaya. Hadde fiidiyogan laguma soo koobi karo walaalahayga, insha Allah. Marka igala bogta alaabtan waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waa Diyaano bilaa dembiya, sidaas aniga magac ahaan waan u bixiyay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashina Deeni saddex cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo warka haddeen kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo wejiga nacnaca inooga dhigayso ayaan maanta kasoo tuurinaynaa walaalahayga, insha Allah. Alaabtan waxaa ka ilaaway markii hore qaybta hore video in kuguma sheegin, labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan labadaba waa la marsan karaa walaalahayga. Marka hadda alaabtaan kasoo tuurinaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hagaajinaynaa walaalahayga oo hadda wejiga inoo qurxinaysay, wejiga inoo cadeynaysay, wejigan inoo dheelitiraysay. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel alaabtan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay alaabtan baakadka inoogu jirta ayaa u baahan tahay. Alaabtan magaceedana waxaa la dhahaa Multani Mitti Aloe Vera ayaa la dhahaa walaalahayga. Waa face pack waaye oo maasha Allah ah. Marka geedkan oo yellow yellow haruuda camal u eg ayaa la dhahaa Multani, geedka kalena waa aloe vera. Labadaas geed ayay ka samaysan tahay walaalahayga. Waa alaab cajiib ah. Alaabtan waxaa ka helaysiin meelaha lagu iibiyo haruuda iyo cusburka, meelahaas ayaa lagu gadaa walaalahayga. Haddii aad raadisid inaa heshid ayaa laga yaabaa, laakiin haddii aa sidoo kale alaab kale oo aad ku bedelinaysid ayaan kuu sheegayaa insha Allah. Marka koowaad waxaa u baahan tahay alaabtaas ayaa u baahan tahay. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa walaalahayga. Marka Multani Mitigii hal qaando ayaan kasoo daray, weelkii yaraa ayaan ku shubanaynaa walaalahayga. Meesha Multani Mitiga uga daraaya haddii aad haysanin waxaad ku bedelan kartaa kofee ama bariis shiidan. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku daray haruud yar ayaan ku daray. Sidoo kale waxaan kaloo ku daraya walaalahayga hal qaando oo yogurtka fadhiyo oo garoorka ayaan ku daray walaalahayga oo plainka. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa biyahan ubaxa ayaan ku darayaa, in yar oo biyaha ubaxa ayaan ku darayaa walaalahayga. Biyaha ubaxa ama rose water ama maa warad sidii aad u taqaanid. Marka walaalahayga alaabta intii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa oo isdhex gelinayaa. Alaabtan inaba caadi ma, maalmo yar oo kooban hadaa isticmaashid wejigaada quruxdiisa adaa ka yaabi doontid insha Allah. Taasina waa hubaal iyo cadaantiisa. Mar walbana waxa uga fiican malahan walaalahayga wejiga in lagu dayactiro waxyaabaha dabiiciga ama waxyaabaha naturalka. Wax u dhaamo ma jirto wejiga iyo jirkaba in lagu qurxiyo oo lagu dhaqo oo lagu cadeeyo walaalahayga. Hadda alaabtii markii aan isku soo qasay oo si fiican aan isku soo dhexgeliyay walaalahayga, sidaas ayay inoogu soo baxday alaabteena fududeedna, sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo kaliya waxay u baahan tahay in dhac la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaad sameyneysaa marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo meyreysaa. Markii aa wejiga iska soo dhaqdid kabacdina alaabtaadan ayaa wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa. Markii alaabta aa wejiga marsanaysid waxaa la rabaa inaa 2 daqiiqo camal aa wejiga aa ku masaaj gareysid aa la rabaa, si yar oo tartiiba aad hadda ugu masaaj gareysid oo u marisid ayaa la rabaa insha Allah. Lama rabo alaabta kaliya inaa wejiga iska saaratid, waa inaa xoogaa wax yar aa wejiga aa ku rugtaa oo si fiican aa ugu masaaj gareysaa. Intaas inaa ila fahanteen ayaa rajeynaya walaalahayga. Markaad sidaas aa sameysid alaabtan wejiga waxaa ku haynaysaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, adiga sidii aad jaanis u heli kartid ilaa 10 daqiiqo. Markii ay kugu qalasho alaabtii ayaad wejiga ka dhaqaysaa. Maasha Allah, quruxda wejigaaga adaa ka yaabi doontid. Halka mar ugu horeysa alaabtan isticmaashid ayuu wejigaaga kuu iftiimaya oo qurux kuu noqonaya, oo wixii daala oo wasaqa ama qayiraada wixii oo dhan halkaas mar ayay dho kasoo dhahayaan insha Allah.
Marka walaalahayga, alaabtan ila soo tijaabiya, inaba caadi maahan. Wejiga dhan way soo dhaqaysaa, way soo nadiif gareynaysaa. Wejigana mar haddii la dhaqo oo daalka, khayraada, wasaqda, madowga laga dejiyo, sidaas ayuu wejiga ku cadyahay. Cadaan wax uu ka baryayo malahan walaalahayga, insha Allah. Marka hadda ila soo tijaabiya alaabtan, wiigii 3 maalin ayaa ka isticmaalaysaa. Waa 3 maalin oo keliya. Maalinkii oo kale haddaa guriga iska joogtid oo kale iska marso, haddaa jikada aa gelaysid oo kale dabka iska xiji, iska saara waaye. Haddaa guri nadiifinaysid oo kale iska marso. Habeenkii oo kale haddaa rabtid oo intaa iska marsatid oo kale ayaad iskaga jiifan kartaa. Hadda lagama sheekeyn karo walaalahayga. Isbuucii saddexdaada maraa ku tuuranaysaa, wejiga xalay la dhalay kuu noqonayo dhalo, maasha Allah. Quruxdaada iyo dhalaalkaaga bixi doono. Mar walbana waxyaabaha dabiiciga ama waxyaabaha naturalka wax jirka u dhaama malaha. Waxyaabaha naturalkana waxay u baahan yihiin samir oo keliya ayay u baahan yihiin. Haddaa u samirtid waad arkaysaa natiijadooda. Alaabtan haddaa aad baratid, hadee wax kareema uma baahan doontid, taana waa hubaal. Kareemka shaqadu qaban lahaa ayadaaba kugu qabanayso, maasha Allah, oo wejigii dhanaan ku dhaha kuu kala kicinayso, insha Allah. Marka ila soo tijaabiya walaalahayga. Hadda waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Fiidiyogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa walaalahayga. Fiidiyogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo mar walba jecel waxyaabo dabiici inay jirkooda ku qurxiyaan ama ku caddeeyaan. Marka walaalahaas oo kale ayaa ka faa'iideysanaya, usii share garee. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walba inoola joogtid. Fiidiyowga haddii aad daawatidna like-ta hanaga ilaawin, like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.